Weeye waa xoolaan cidi lahayn weeye baa loo arkayaa. Waxaan leenahay arrinkaa ka waantow, ka noqo. Madaxweyne Puntland waa lagu doortay, waa ahayd, laakiin haddii hadda saad ku shaqaynaysaa ma aha sidii. Annaga waxaan leenahay arrinkaa ka waantow, raggiina soo day. Waxa aad bixisana waxaan rabnaa inaad raaligelin toosa ka bixiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waasha meesha isugu timi, odayaal, dhalinyaro, aqoonyahan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye halakan waxaanu baaq u jeedinaynaa dowladda Puntland. Waxyaalaha ay ku kacayso ayaan uga jeedinaynaa. Puntland waa dowladda Soomaaliya way burbudhay. Haddii ay burbudhay, waxaa lagu soo ururay oo lagu soo cayntay oo lagu soo caanamaalay waa Boosaaso. Boosaaso haddii lagu soo caanamaalay, maamul baa la dhistay loo dhan yahay oo la wadaago. Markaa la moodayay in la wadaago, laakiin waxay noqotay inaan la wadaagin dad gaargeey. Meeshii lagu soo caanamaalana waxa weeye laad baa lagu dhiftay. Marka waxa weeye haddii intaasu dhacday, waxaa la dhisay dowlad dhexe baa la dhisay. Dowladda dhexe oo la dhisay waxaa loo dhisay dalka dhammaantii Soomaaliya loo dhisay. Looma dhisin Xamar, looma dhisin meel kale, looma dhisin, waxaa loo dhisay Soomaaliya. Maamulada jira kan iyo kuwii ka horreeyaba midooba laab la dhacay, wuxuu yidhi mar ma doonayno annagu. Marka waxa weeye haddaanu nahay gobolka Bari, mana ogolin mana doonayno. Waxaanu doonaynaa oo rabnaa dowladda federaalka, iyadaan taageerayna, iyadaanu habeen iyo maalinba taageerayna. Waxa weeye dadka in la xirxiro, in la caburo, in muxuu ahay wax ayan rabin lagu khasbo waa wax khalada weeye. Waxna la laayo, xabadda la dhaco, horey baa loo laayey dadan waxba galabsan. Marka waxa weeye waxaan leenahay ma ha ka waantoobeen waxa ay ku jiraan, waayo qofku hadduu wax uusan ahayn ismoodo, wax kaluu la kulmaa, cawaaqib walba. Hadda waxa weeye waxaa la diidayaa oo la doonayaa waxa weeye diilintaasi yaad barridhisay inta ka dhiman in la dhammaystiro baa la diidayaa. Lacagta maana la siiyo, annagana cunayno, maana la siiyo, ma soconayso. Horey baa waddanka loo cunay, loo iibsaday, dekadii baa la iibsaday, meel walba waa la gatay, badihii baa la gatay. Marka waxa weeye maamulku hays ogaadeen inaanay arrintaasu soconayn, loona dul qaadanayn. Wax badan baa la dul qaatay, dadka waa ka dhammaaday dulqaadkii. Hadda maanta waxa weeye waxaasay tireefya loo rooraayeen, ma soconayso. Tireef waxba celin maayo. Ciidanka waxaan u sheegaynaa, ciidamada waxaan u sheegaynaa, waxa la cabayaa waa dhiiggiina wey. Waayo 21 sano bay dowladda Puntland dhisan tahay. Kiina dhaawacma dhiig joojis ma helo, dhiig joojis ma helo, mushahari ma helo. Maxaa idinku marka meesha u joogtaan? Magdhin baa kursiga ilaalinaysaan? Ana waxa weeye dadku waa dadkiinii, dalku waa dalkiinii. Ciidanka waxaan leeyahay dhibta ka daaya, dhibta ka daaya baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, saxaafadda, shirweynahan isugu timi iyo inta dhegaysanayaba waa salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadal ma harin, laakiin intaan iyo inta maqniba waxay jeceshahay misna inay hadasho. Maxaa yeelay hadalka waxaa keenay baahi, looma baahane, waa baahi. Waxaa weeye dowladda federaalka ah oo dhaqaalaha u soo dhiibtay Puntland iyo maamul goboleedada waa wax waajib ku ah, waana ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Inaannu idiin saluugno maahaane idinku celin weyno. Waxaan leenahay madaxweynaha Iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka ah, dowladdii dhexe ee kacaanka ahayd wixii ka dambeeyey ma helin dalku wixii uu mudnaa. Waxaan leenahay laamigii waa burburay, buundooyinka waa go'an yihiin, wax u daqmanaya oo aan shacabka ahayna ma hayno. Waxaanu leenahay idinkuu idin sugaya iyo shacabka, waanuna idin soo dhowaynaynaa. Waxaadna ogaataan dowladda federaalka ah waa Puntland, Puntlandna waa dowladda federaalka ah, waa isku mid. Waanu taageersannahay hiil iyo hooba, waanuna soo dhowaynaynaa. Taasi waa taa. Tan labaad, talo maalin bay joogtay. 66da xildhibaan baan fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay 66da xildhibaanow, talo maalin bay joogtay, waana idin seegtay, waana ina wada seegtay. Haddii ay xal leedahana waa idinka sugaynaa. Taladii idin seegtay baanu idinka sugaynaa. Taas waa taa. Fariin kale waxaan u dirayaa ciidanka Puntland oo shacabka caburinaya oo waddooyinka taagan oo meel walba ku caburinaya. Ma istaahilaan shacabka. Xaquuqdii shacabka lagu lahaa waa laga helay. Sanad walba cashuur baa lagu kordhiyaa. Idinku waa ka baahan tihiin, dalkii waa ka aradan yahay, waddooyinkii waa go'an yihiin, shacabkii dhibaato iyo isku dhac iyo waxa weeye hawl baa maalin walba loo abuurayaa. Rag baa tihiina tashada, ama shacabka doorta ama dadka cunaqabataynta ku haya doorta. Haddii aad u aragteen inaad shacabka caburin kadhaanna, wax caburin karaa ma jiraanin. Shacabku isagaa wuxuu ilaashanayaa nabaddiisa iyo dalkiisa iyo wiilashiisa iyo dowladdiisa, isagaa ilaashanaya ee cid caburin kadhaa ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dowladna waa u haysana. Taasuna waa taa. Tan labaad, madaxda iyo dowladda Puntland waxaan leenahay, si kastaba ku imaado waa timaadeen. Dowladihii hore sidii la sheegay waxa la nici jiray sanadka u dambeeya, wax beenba ha sheegeen, sanadka u dambeeyaa la nici jiray. Sanadkii u horreeyey baa laydin nacay. Afartii bilooda u horreysay baa laydin nacay. Waxaa la yidhi ikhyaar iyo umuliso midna siduu wuxu ogyahay waxuma sheego, weliba saanu wuxu ognahay u sheegi mayno. Tallaabo kasta oo la qaado nicid baa ku jirta, nicid baa ku jirta. Ma aha waddooyinka iyo waxa hadda ragga xixiran inayna kicisay maaha. Tallaabo kastoo aad qaado, madaxweyne Siciidow, waxa ku jirta nicid lagu nacayaa ku jirta. Ka fiirso. Waxaa kaloo la rabaa, madaxweyne, afkaaga iyo dhegahaagu inay ismaqlaan. Codadkaaga waa duuban yihiin markaad loobinka ku jirtay. Wixii aad tidhi iyo waxaad samaynayso isu miisaan, isbarbar dhig. Haddii ay isu qalmaan adigu ka soo jawaab. Taasina waa taa. Tan labaad, waxaanu si degdega u codsanaynaa cuqaasha iyo aqoon-yahanka dadka u khidmaynayay oo wax qabanayay oo aan hantida ka qaadanayn, waxa weeye oo jeeggaas saxiixayay lagaga shaqaynaayo oo dowladdii hore Cabdiweli ay ku sinnayd oo guddi shaqaynaayo magacraaban uu ahaa, in si degdega loo soo daayo. Haddii aan la soo dayn, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda ciddile baa qaadanaysaa. Wax badan baanu ognahay, shacabku waa kacsan yahay, tuulo walba shirkaasoo kalea ka jira. Ee ha laga hortago hawshaa. Annagu wixii nagaga aadan ka odayaal ahaan iyo cuqaal ahaan waa qaadanaynaa, maxaa yeelay nabadaana deeqda, dalka iyagaana deeqa, horumarkaana deeqa. Haddiise dowladdii aanu loo doortay ay sidaa ku tallaabsanayso, hadda wixii ka yimaada hadhow yaan laysku eedayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa odayaasha iyo ganacsatada, waxgaradka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu hadda meesha isugu nimi waa wada ognahay. Cid maanta hadda loo sheegayo oo gobolka Bari, reer Bari haddaana cid u sheegaysaa ma jirto. Waxaan malay reer Bariow Muddo badan baa sabu maanta keliya inoo muuqan, wuxuu muddo hore jirtay. Anigu Danina la hadli maayo oo nin wax bi'iyey anigu hagaaji oran maayo. Muhiimaddu waxa weeye danta beesha la yidhaha Garowe haddii la dhisay iyo haddii Gaalkacyo la dhisay iyo haddii Qaran la dhisana, waa ummadda Puntland, waa in la dhisano xaq bay u leeyihiin. Laakiin muhiimadda taani waxa weeye iyada oo dalkii kale la dhisaayo oo gacanta lagula jiro oo aan ognahay, maxaa diiday caqabad kasta oo timaada ilaa ku sinay Faroole oo guryaha la dhisi maayo soo gaartay ee Garowa laga dhisaya? Inta soo gaartay haddeerna ay taagan tahay waddada aan ognahay oo burbursan ilaa iyo aad ogtihiin, cidna aan looga sheekaynahay oo dowladda federaalka.